Meesha qura aad tegi kartid waa inuu noqdaa halka loo yaqaano, ma arkayse, Kenya. Marka kolley warka wuu noo sii socdaa. Hadda waxaa qadka si toosa usoo gashay abwaanad Caasho Sadiiq oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed. Salaamullaahi calaykum, abwaan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Abwaane, soo dhawow.
Aadana walaal, maxaa maanta laga hadlayay?
Maanta waxaa laga hadlayay beer macnihii ay isku haystaan niman hariin ah oo, ma arkayse, Baydhabo ku taalla, Boonkaay, iyo niman reer Shabeelle ah oo isku haysta ayaa laga hadlayay, oo xalay ilaa iyo daraad, ma arkayse, doodeedu barnaamijyada u badnaa. Madaxweynaha Soomaaliya oo isagana Kismaayo hadda u socda, qodobadaasaanu ka hadlaynaa. Adigu maxaa rabtaa inaad ka hadashid?
Anigu horta taa laysku haystee beerihii iyana bal ha ii dambaysay. Anigu waxaan ka hadlayaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa kii soo istaagay 19 20-kii bisha daraatoole, waa kii walaal soo istaagay, maxaan ku dhadaa, baarlamanka hortiisa, waa kii faantamay. Horta ninku hadduu isla gar leeyahay, aadano, lagama gar helo bay Soomaali tiri. Nin dhul mude waxaa la dhahay, nin dhul toogtayna dee meeluu ka toogta maba la waayo, dhulku wuu weyn yahay, maba isu diido, waxuu Ilaahay yareeyeyba maaha. Marka Xasan Sheekh dareed wuu soo istaagay isagoo faantamayo, aada u faantamayo, laakiin aanan faan ahayn, wixii uu dhameeyey faan ku bedelay. Ciidankii la dhisay dhameeyey oo maanta cid ka daba qaylin aanan jirin. Wuxuu yiri maxaan ku idhahdaa, Xamar Al-Shabaab baa ka xoreeyey. Asaga gurigiisa hadda uu dhisanayay soo ka u joojiyeen canshuur darteed, goormuu xoreeyey? Dhulkii horaan la xoreeyey, dowladdii ka horreysay xoreysayna waa tan la qabsaday. Marka wallaahi ninka waa nin iga yaabiyey, aniga aad buu iiga yaabiyey. Wuu faantamay, laakiin faanaan waxba ku jirin bay ahaydoo dee cabsi gudihiisa ku jirtay buu ayuu daboolayay, aadano, ayuu daboolayay.
Right. Madaxweynaha Soomaaliya laakiin baarlamanka wuxuu ka sheegay in maxaabiista reer Somaliland ee ku xidhan magaalada Laascaanood la sii daayo, iyagoo safiira ahna macnihii la diro loona guuriyo, gabdho lagu daro oo, ma arkayse, reer Laascaanood ah. Sideed u aragtaa middaasi? Sow idinma heelin idinku haddaad tihiin Somaliland, Xasan Sheekh?
Horta aadanow, Xasan wuu iska hadlay, isaga wixii dee calooshiisa ku jiray buu sheegtay, laakiin raggan dee rag baa haysta, rag isla dagaalameen ayaa haysto. Raggii ma fadhiyo bes unbuu u daba fadhiisan, soo kuwan qoryaha haystaan inamadii qabsaday. Waxay caqliga gelaya lagu hadlaa. Gabdhuhu guurina dee gabadhiisiina Xasan Sheekha ka bilaabo. Soomaalidu way kala horeysaa, ayuuna annaga noo tilmaamin reerkanaanu isdhalay. Asaga gabadhuu dhalay intuu soo kaxeeyo horta bal ha u guuriyo. Guurka taasaan ka dhaha oo waxaanan dee adigaba aadan samayn karaynin inaad muslim samee dhahdo waa khalad. Raggana ragga haysta, aadanow, xaqiiqda laysu sheegaaye been iyo dabamaruu Xasan ka sheekeeyey. Raggan rag baa haysto, raggaa haysto iyo Somaliland oo wada hadlo mooyaan, annagu maxaabiistayda inaan la soo daynaynin waanu hubnaa, waanu ognahay walaalo. Waxaana asagaa iminka ku meel marsanayo oo dee maxaan ku dhahda, madaxweynaha iyaga ciru kaga doonayaa nimanka, maxaan ku dhahday, Xamar fadhiyo inay u buuxiyaan. Waxa sasab unbuu ka wadaa uun, aadanu, laakiin nimankaa Dhulbahante annagu waanu isdhalnay, waana isnaqaanaa, cidna noo kala turjumi mayso.
Right. Laakiin Madaxweyne Xasan
Kowdhe. Shalayna ayagaa raggaa qabsaday.
Waay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu idiin hiliyey oo maxaabiistiini, ma arkayse, ha la daayo hana loo guriyo uu leeyay, maxaa ku diidantihiin?
Xasanow, nooma hiilinine. Maxaan ku dha, fiiri, mar waxaa jirta aad hadlayso ood qoftu uu dadku u maleeyo inuu loo hiilinayo, laakiin waxa ay ka jan tahay, yacni ciyaar ay tahay. Waayo hadduu noo hiilinayo mubuun ka dhisi lahayn halkaa maamul, soo maa? Maamul kama dhisi lahayn walaal, hadday hiila jirto, aadano. Marka waxaan waa beentii, waa maxaan ku dhahay, waa qosol lagu qarinayo oohin. Asaga cabsida uu qabo Deniyo Axmed ka qabo buu ku qarinayay oo been ah. Nimankaana wallahi waa niman meel iska saaray, aadano. Midda labaadan halkan aan rabay inaan ka faa'iidaystaa waxay
Aad iyo aad soo dhawow.
Ilaahay naga qabto. Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen ayaan rabaa halkan inaan kala hadlo. Warniyow, ninkaa in badan baynu la hadalnay.
In badan haddaynu hadalnayna waxaynu dhahnay war waaqaca jiro adduunyadu markii ay maxaan ku idhaahdaaye ay hadba dhinac ay siyaasaddu u guurayso, qofku inuu la socdaa wanaagsan. Maanta Mayland haddii qof iyo cod la dhahana waa dadka ugu xooga badan. Haddii la dhaho maxaan ku idhahdaa doorasho dadbanna waa dadka ugu xooga badan ee ugu maxaan ku idhahdaaye xildhibaano badan. Laakiin walaal waxaynu ka dhimanay haddii reer Mayland la yahay siyaasi maba lihinba. Cabdicasiis wuxuu la aamusan yahay uu Xasan u daba ordayo, anigu mabaan garanba. Muxuu u qabsan layahay doorasho waqtigu wuu soconayaa? Muxuu maxaan ku dhahday doorkiisu u buuxin lahay? Maanta hadduuna Digil iyo Midhifle uunan door u buuxinin, weligeen door ma helayno. Marka maxaan ku idhaahdaaye anigu maan garanin. Marka maxaan ku idhaahdaaye aadano tix yar oon tiriyey ma ku dari karaya?
Ha ha ha, waa furan tahay.
Ok. Dadkan haddaba kale ee Mayland isku haysta waa beere isku haystaan, soo ma aadano?
Ha, waa dad reer Shabeelle ah iyo dad Hariin oo Digil Mirifle ah.
Haa, Ilaahay iyagana nabadda ha dhex dhigo. Nabadda Unbaa mar walbaba wax wanaagsan oo naas la nuuga nabad baale baa la yiri.
Amiin.
Aadano waxaan rabaa afartan nin ee ugu sarreysa, Cabdi Xaaji iyo Sheekh Aadan Madoobe iyo Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh, bal tix yaroon ka tiriyey oo dee aan anigu ku cabiraya siday yihiin iyo siday wax u wadaan inaan halkaa ka sheego.
Sida Sida abwaan.
Ninbaa gobayga geeskuu rabuu geedi gaaliyaaye, ninba gobayga geeskuu rabuu geedi gaaliyaaye, anna gobayga geeskaa la rabo waydin gaaransiine. Giblan weeye maansadan gurxami angadhkaa hayaaye, wana geedi goran furaba gacalayaalowe. Xasan Sheekh lagu wiirsayoo wayse uma dhoro Xasan Sheekh.
Xasan Sheekh lagu wiirsay oo weyse uma dhowrna ayuu kaga go'ay abwaanadda. Hadday soo noqotona ma arkayse waanu soo dhoweyn doonaa haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo. Dhegaystayaal, daawadayaal, mararka qaar anteenada way maqnaanaysaa, balse laakiin abwaanadda waan sugi doonaa. Xasan Sheekh lagu wiirsay oo weyse uma dhowrna, cajiib.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan Mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow, qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay.